Bulshada magaalada Baydhabo ayaa u diyaar garoobaya munaasabada Ciidul Adxa. Warkaasi Baydhabo waxaa kasoo diray Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa ka mid ah meelaha aadka loogu diyaargaroobayo Ciidul Adxa. Goobaha mashquulka badan ee magaalada Baydhabo ayaa ah goobaha lagu iibiyo dharka iyo foornooyinka lagu sameeyo mamacaanka sida buskudka, xalwada iyo doolshada. Qaar ka mid ah bulshada reer Baydhabo oo aan kula kulmay goobaha lagu iibiyo dharka iyo ganacsatada iibisa dharka ayaa iiga warbixiyey mashquulka u diyaargarowga ciidda iyo farqiga u dhexeeya labada ciid ee Ciidulfidriga iyo Ciidul Adxa.
Magacay waliba leeyahay Cabdisiis Xaaji Ibraahim Maxamed oo kumid ah ganacsatada magaalada Baydhabo, gaar ahaan daarta dheer Maka Almukarama Business Center. Mayba leeyahay diyaar garow ciidana insha Allah iyada dhinka diyaar garoway meel leeyahay dhinaca dharka, dhinaca meel leeyahay mobilada, dhinaca electronic walbana hadda maasha Allah suuqa iyada leen qaadaya qiimo meel leeyahay kooti waliba gadaan horta dhar oo shaarar iyo surwaaleel oo raqiisa. Haddii ciidi dartee waliba aan weelnay leeyahay dhar oo ciidi la lantar gala jar oo fashion oo meel leeyahay eed quality le waan qiimashona kastoo macquul iska yaada $10 ilaa $8 ilaa meelaan dhahay tilo dhar oo maasha Allah laga qaaday ciidun le hadhiyaan.
Hadduun arag waxaana magaalada walba makudugun waa sidii isin arag waxay taan salinku dukaamaysohay un hadda hortiin intii un ninka koy meelan hadday ado faraageeta koyteen hortiin buuti isla siilay walma shal dugun siilay lingana imayla raayiso ilay ling iidohay walow dadka waweyn badanyin hadda.
Dhanka kale, booqasho aan ku tagay foornooyinka lagu sameeyo mamacaanka sida buskudka iyo xalwada iyo doolshada oo dhaqan ahaan bulshada Soomaaliyeed ay samaystaan maalmaha ciidda ayaa waxaa halkaasi kula kulmay bulsho sameysanaysa mamacaanka iyo farsamayaqaanada ka shaqeeya foornooyinka oo iiga warbixiyey u diyaargarowga ciidda iyo farqiga u dhexeeya labada ciid marka loo fiiriyo iibsashada iyo sameynta waxyaabaha mamacaanka ay bulshada Soomaaliyeed caanka ku tahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta magacay waliba leeyahay Xaliimo Cabdullaahi Cabdiraxmaan. Walowna geek unantun roogna waliba ayan iidiya inis diyaariyahan hoob Ilaahay ara. Maadaama iidi beriye iyadata iyo geek foornada wala unan koyne xawli karis buskuda duudahayna doorsho duudahayna faraxsanaaha Ilaahay imirgaynin deersehe iida ka faraxsana iidan agal qaadayna saas dartee antunan roog iidin horta maasha Allah eed eeda mayleeraas waana reer Baydhabo faraxsanyihin waana lamberna shal iidaay geeka wada soomagna berye hoob Ilaahay imri dheerna deersiyo waa samaadnin bariisiyona tiilkuwada iiday hoob Ilaahay nafdeertinase.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta magacay wayba leeray Nuurudiin Maxamed Cali leeray, injineerka xawlada ankuwiin yaa ahaa sida buskudka iyo xawlada sameeyowsha qeybba nooc bay noocgii oo markaas qofka oo uusan baahanya sida xawlada ini eed lankuweela ama ini gaduud lankuweela ama ini iyo xawlo madow ee lankuweela ama ini xawlo oo cad oo kastoo cagaar xigeen ee lankuweela yaa magaalada eed hortaan ka fidiyaan. Waana way ataa way eedlanka dhiibane Bardheer wayn dhiibe meelaan lanku dhiibe Bardaal intaan ka karyaan an dhiibana qandaraasyo badan oo weynayn kooyaan xawlooyinka iyo buskudka sida shushuumowka baalbaalowka walyaalo badan ah hadda eedan fiiriyan. Laakiin iidooga hadda horati hadda iid yarayti sida soonfurkii oo kale itan hadda madila fiiri tan hadduuna geega eedninka fayle oo ganacsiga xawlada iyo buskudkaba eedninka dareerahay wal kale haddaano niyow masaal wayba suubiyaane maalinta iidoo kale wayba waa yowmal faraxu waliba waa kasan badan ani hiran oo na eed injeelna oo hana dhawaayana markaasoo kale qiimo dhimis oo zaa'id eh oo ada 10% camal ku reebana qofka. Laakiin wayba jeelna mar walbaba inayso customerkaana inayso qanac geliyow kooyow kuyo nin kooyayan iyo qiimo fayle una mar walba suga faraxsan ilbaabka inaynu ku dirno jiro.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Soomaali Cable, magaalada Baydhabo.